Soo laabto Dr. Faarax iyo Professor Cabdiwahaab. Xaaladda jirta saynu ognahay, Faarax, Muuse kama jirto caqliyad uu ku joojin karo xasuuqaas oo dad ka kacsan oo ka cadhaysan, dadkaygii baa la laynayaa, buu layn kale ugu sii daray si uu aaminsiiyo. Wadda miyay ka furan tahay in internationally loo farageliyo oo ciidamo nabad ilaalin yimaadaan? Maxaase diidaya? Sayse ku suurtagal tahay arrintaasi? Aan ku horeeyo Faarax.
Horta meeshan hadda entity-ga mise nidaamka jiro oo adduunka weydiisan kara kaalmo mise isla waddanka isaga iyo waddamaha jiraanka ugu yeeri karo shir degdega, IGAD ha ahaato, wax kasta ha ahaato, waxa waaye ninka la yidhaahda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminsani aniga inuu runtii qarannimada iyo midnimada, territorial integrity-ga Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ilaaliyo. Haatanna waxay kulli madac ay u dhiibteen asaga uu maaragtay ku wareejiyey Soomaaliya in Cumar Geelle. In Cumar Geellena waa saan kugu sheegay oo waxaan hadda balkanization, waxaan disintegration of state and society, balkanizationkii, dissolutionkii, waxaan oo dhan ba ninkii loo soo dhiibay oo Tigreeda usoo dhiibtay oo Meles usoo dhiibay asagu ahaa. Taariikh buuna leeyahay oo uu ahaa mar kastaba nin gumaystaha Faransiiska ayaa maqlay inuu hataa isaga iska dhaafay aabihii miyaa lagu mise awowgii lasoo shaqayn jiray. Marka wuxuu ahaa nin ku soo mamay caado maaragtay, waa muddo dheer caado iska jirtay bay ahayd. Uma arko inuu qabo awood iyo daqasho iyo maxay ahayd xilqaannimo iyo qab uu ku yiraahdo ha la joojiyo oo waddamaha jiraankan u yiraahdo garab ha laysiiyo colaadda in la joojiyo. Way fududahay, Etoobiyaankaa soo geli karaa oo oran karaa maxay ahayd joojiya si degdeg, haddii kale ciidan baan soo gelinayna. Ciidanka maxay ahayd Somaliland waa ciidan yaroo iska sii badna. Wax Soomaaliya maanta waxa keliya oo ciidan rasmi oo culus haysta waa central governmentka weeyaan. Waa ciidamadii inta badana uu Farmaajo dhisay runtii oo aad iyo aad uga ammaanan yahay oo bar hadda ka mid ah laga keenahayo meesha la yidhaahdo Eritrea iyo kuwa horena maaragtay meelo badan lagu soo tababaray. U malayn maayo. Annaga hadda waxaan ku mashquulsannahay, waxay ku mashquulsan tahay xukunka hadda ka jira Villa Somalia in tababar loo sameeyo ciidan, danaha Masar iyo wax lamid un ku xisaabtamaya, laakiin danaha Soomaaliya maanta nin u taagan oo ani aan garanaya ma laha. Waa sida hadda idinka aragteen. Horta cadaaladda lagu sheegay, cadaaladda sida maaragtay ugu mashquulay waxyaaba iska peripheral ah, nin madaxweyne oo ku imaanaya magaalada dhan ba la xiray iyo wax kastoo dhanba oo muddo yar horteed adiga aad la joogtay markii hore, waxaasoo dhan ba meeshii hadda peripheral minor items baa lagu mashquulsan yahay. Tanna waa dad dhiig daadanaya, waa dad kacdoon sameeyey, waa dad doonayaan si degdegay inay maaragtay ay xalal u gaaraan, waa dad dhiigoodii kacsan yahay ilan dadkoodii baa la laayay. Marka anugu uma arko inuu ka soo gaari karo isagoo uu samayn karo, laakiin waxaa suurtagal ah in maaragtay markay yaro socoto, culayskii markuu soo bato, ebelow idaa inta badana qofku uguma daayo anstayna, laakiin waa kuu daaya anstaynadaa unbay marka dambe huri doonin sida hadda aniga muuqato runtii. Maxaa dheh, Muuse wuxuu ahaa nin weligiiba colaadaasaytuu maaragtay iska jecel. Hadda xasuuqi ka dhacay gobolka la Awdal markii SNM ay soo gelayso oo ciidankii qaranka la yiri hubka jabhadaha ku wareejiya, ilaan waa SNM ma ayn joogin maxay ahayd gobolada waqooyi markii Maxamed Siyaad Barre uu xukunka oo 1da maxay January 1991 oo mar horaa laga saaray, laakiin marka dambe amar baa la siiyo, la yiri ninkii la oran jiray Cumar Carte Qaalib oo muddo dheer muddo yar ahaa prime ministerka ku yiri ku wareejiya. Waana meesha burburka Soomaaliya as a state ay ka bilaabatay. Markii ay taa dhacday, xasuuq badan baa yaa meeshii ka dhacay.
Oo ciidamadii hubka laga qaaday oo beelbeel intii loo kala bixiyey in badan la iska laayay, iyo maxay ahayd shacabkii Awdal deganaa iyagana sidaas lamid ah, dad qaxooti ah oo qaxootinimo meesha ku jooga iyagana maaragtay xasuuq iyo caynka lamid ah lagu sameeyey. Wax badan baa iska jiray oo maaragtay taariikhda kulli xusi doonto. Waxaan rabaa inaan in yar aan ka sheego, waa run, dadka keliya, gobolka keliya, shacabka keliya oo soomaalinimada mar kasta u joogay oo nin qolo Soomaali ee dhaqan kasta ha ahaato, halgan iyo urur ha ahaato, dagaal ku jirta garab u ahayn waxay ahaayeen nimankan dega gobolka saytow Sool. Badanaana waxaa dhibka dhibaatada badan lagu sameeyey wax ka socday berigaa TPLF, kuna asal saldhigna u ahayd wanaaggay u sameynayeen halgamaadii geesiyaalkii ONLF berigaasito hore oo maaragtay si fiican u dagaalamayay waddankoodii iyagoo qarka u jooga inay maaragtay ka xoreystaan TPLF un maaragtay gaar kale ku dhacday oo siyaasiyiintii maamuleysay ay wax ka khaldeen markay dhaheen waxaan la heshiineenaa Ethiopia. Tigray oo laga adkaaday markaasoo ka cararaysa magaalada Addis Ababa ayay dhaheen waxaan la heshiineenaa Ethiopia. Marka adigu waxyaabahaasa inta badanaa loo eersanayaa in iyagana dhibaato badan loo gaarsiiyey. Waxay ahayd cidda keliya oo qofka halgamaya oo Ethiopia la dagaalamaya oo Soomaaliga ah oo markaasi taliska xumaan raba inuu ka xorooba, cidda keliya oo garab iyo maxay taakuleen iyo qarin iyo wax kasta u sameynaysay ahayn. Markii Qalbi Dhagax la qabtay oo mudaharaadka laga sameeyey magaalada Kismaayo, madaxweynaha marka joogay oo maamul goboleedku Axmed Madoobe ahaa oo asalkiisana ka yimid dadkan dagaalamaya oo waana lafta u dagaalamaya, isaga qudhiisa isagoo nin weyn oo maaragtay oo nin weyn ka yimid yuu u diiday inay mudaharaadka sameeyaan. Laba qof baa laga dilay meesha iyada. Garabna u ahaa oo nin mu'ayid u ahaa TPLF. Xamar iska badaa, Xamar waana lagu dili jiray, waana la dhiibi jiray. Boosaaso oo manaa xasuustiin kale ma ogey, madaxweyne markii joogay baa hataa wuxuu yidhi ogaadeen af Soomaali nin kasta uu baran karaa. Marka nimanka ka yimid gobolkaas waa gobol Ethiopian buu yidhi, anu Soomaali ma arku yidhi, laakiin dad af Soomaali ku hadlay weeyaan, nin kastana af Soomaali uu baran karaa. Kolley marka dambe raaligelin buu ka bixiyey, laakiin xaaladda saasay ahayd oo Puntland gudaheeda beelo beelo yar oo isla nimanka bajeerteenka yaa jiray oo runtii aad u kaalmeyn jiray, oo niman reer Khalaf la dhahay iyo niman kaloo xuduudada degaan iyo Cumar Maxamuudka ka mid ah way iska jireen. Laakiin dowlad ahaan, ka dowlad ahaan Garawe iyo Bosaaso waa lagu xumeyn jiray, aad baa lagu xumeyn jiray. Iska badaa Somaliland iyo Somaliland meesha hilib bisil bay ahayeen iyaga. Waxaad moodaa taliska ka jiray bahalkii Somaliland, nin kastoo hataa heeb ahaan u sheegto dad Ethiopia ka yimid ogaadeen baan ha yidhaahdo, inay inta iska qabtaan inay dhihi jireen waan lafan ku haynaa, oo weji lagaga raadsan jiray nimanka Tigreeda ah oo dhanka kale jiray. Iyagana runtii ay Soomaali si ay usii kala dili lahayeen. Midda uu yidhaahday disintegration of state and society uu yidhaahday ninka la yidhaahdo maxaa magaciisa, Professor Cabdilwahaab, waxay Ethiopiaanka oo TPLF ka markay u dhiibaan iyagoo jeebaysan oo lasoo garaacay oo lasoo tojagareeyey oo jeelalka Somaliland lagu soo maxay Hargeysa lagu soo dhibay, yuu oran jiray ninka Tigreega oo sargaalka oo loo dhiiba, ka fur weliba bahalka ka fur intuu dhaha, yuu dhihi jiray lacag intuu sii dhihi jiray dalkaadii oo xor baad imaatay ka dhexgal. Muhiimadda laga wadayna waxay ahayd colaadda Soomaalida dhexdeeda in aad loo fogeeyo oo uu u arka ninkii Ethiopia ka yimid oo dagaalamaya, xorriyad u dagaalamaya Soomaaliga ahaa, inuu u arko Tigreega inuu ka xiga ninka maaragtay Hargeysa joogay iyada. Kuwana amar waxaa lagu sii noo soo qaqabta, ayaga markay usoo dhiibaanna waxay ula dhaqan jireen si beri aadamnimo eh, marna waxa weeyaan hadee godad iyo alamaqay ku tuuri jireen iyo meel ka daran ay jeel Ogaadeen. Marka horta taariikh baa jirta meeshan aad u fara badan nimankan, laakiin gobolka Sool dega runtii waa dad mar kastaba soomaalinimada iyaga price kasta inay ku bixiyaan diyaar u ahaa. Maantana Soomaali waxaa waajibka ee meel alla meelay joogaan oo kasta, qaran kasta ay ka tirsan, qarankana ka tirsanahay, in la garab istaago, la yidhahdo nimankaa dhibka ha laga joojiyo, aytiinkoodana iyaga ha ka tashadaan, siday uga tashan lahaayeenna si cilmiyeysan oo xigmadaysan loo siiya fursada ay uga tashadaan. Meel kastana way fariisan karaan oo ay kaga tashan karaan, Jijiyay fariisan karaan, Gaars baanu kusoo dhaweyn karnaa, Aniga Cabdiwahaab waxaan diyaar inaan kusoo dhaweyna magaalada Nairobi oo aan u fidino, maxay ahayd, facilitieski iyo conferenceki iyo wax kastoo dhan. Meel kasta meel kastay maaragtay ay kaga tashan karaan aytiinkooda oo ay Soomaaliya degan tahay. Maxaa dhihi, hilbaha annaga weeyaan. Isla maskaxda iyada iyo wanaagga iyo sharafta waxaan u haynaa Soomaalida walaalaha oo degan Jabuuti. Annaga markaan Kenya joogno, nin kastoo Soomaaliya meel alle meeshuu joogo waan u danqanaynaa, wanaagiisana waan rabnaa. Ilaahay baana nagu ogmida iyada, wax aan ka sasabanayno ma laha. Anigii iyo ninka hadda meesha ka hadlayan oo mar kasta arrinta Soomaalida ka hadalna, oo 30 iyo dhowr sano aniga aan ku dhex jiray halganka NATO Soomaaliya inay sharafteeda soo noqoto. Waxa weeyaan waddanka annaga xataa haddaan baarlamaanka ka maqnaado, aniga oo laiga shubtay, marka laiga shuban hayana TPLF iyo Xamar kuwa joogay iyo kuwa meel kastoo dhanba joogay igu soo duuli jireen, iyagoo gumaystaha ku adeegan hayo, haddana mar raba inaan ka tanaasulna ma rabno. Waana jecelnahay dadka sidaanadoo kale u fikira, sida dadka degan, maxay ahayd, muwaadiniinta Soomaalida oo degan gobolka Sool. Maantana garab bay u baahan yihiin, garabkaana shaki ma laha inay heli doonaan Soomaaliya meel jirto ka heli doonaan.